Badan. Ninkii soo dhaqay, soo hagaajiyey, usoo labisay. 2 biloodoo waxaan soo qaadanay, 2 biloodoo another level ah, 2 biloodoo qurux badan, 2 biloodoo jannadii adduunka ah ayaan soo qaadanay. Waan ka nimi saa markaan uga soo noqonayba lootarigii labaad waa kan. Lootarigii labaad markaan soo xareeyey, Cabdiqaadir, process baan bilaabay. Waxaa laigu yiri ninkuumuu qornayn markii hore. Anigoo processkiisii la soo socdo oo la daala dhacaya, Ilaahay amarkii iyaga ku dhowda qaxoontiga waatay ku jireen. Waxaa loo sameeyey iyaga ku dhowda waatay process okaadi. Waxay igu tiri 1500 maaha, waa 15,000.
Haye, ku soco, caadi way ku soco. Luga ciidda madaxa ka ceshanaysaa waa luga caadi. Waxaad bixisayba dumarkaad kala simantay qaybta iimaan la-aanta. Anu waxa ma qariyo, soo ima daawanaysid, midh ma qariyo.
Cabdiqaadir, maad ka joogtid gabadha wanaageeda, hadhow baad odhan doontaa maasha Allah.
Aduu ku soco, ku soco, Faadumay.
Waay. Deetana waxaa dhacday, waa soo noqday, lootarigii baan soo xareynay. Anoo processkiisii la daala dhacayaba, Ilaahay amarkii waa tii isaguba qaxoonti ku jiray, waaba lasoo dhejiyeyba. Qofkii labaad faamilkiisa lasoo dejiyo ahaa. Way soo duuleen. Sanad kadib ilmihii markaan dhalay, ilmihii raa sanad jiray, inan bay ahayd ilmihii labaad, ayuu wuxuu kasoo xidhay Maraykanka. Gobol kalea la geeyey. Gurigii baan ka baxay, guri yaro weyn baan karaystay, alaab yar baan dhigay, waan doonay, waan airportka kasoo deg baan ku uri. Airportka magaalada markuu kasoo degaya, xaafadayadoo dhan, walaaladay, habaryarahay, ehelkii, faamilkii oo dhan saasaa airportka loogu soo dhaweey. Isagii baa qajilo, waxa wadada maxaad usoo kaxaysatay? Soo kaxeeyo gurigii keena. Waxaan ku uri ahlan wasahlan, kusoo dhawow gurigii, inankaagu waa kan, iminka waa nin weyn, inankaagu aad buu u baahan yahay waxbarashadiisa, adaa geynaya, adaa kasoo celinaya, homework adaa kala shaqeynaya. Inankaagu waa nin raga, nin raga, nin ragu ka wartaaye, gacanta ku qabso. Inanteedana anaa ku xigay, nolosheedana waanu wadanaynaa. Ma raba inaad guriga ii fadhiisato, ma raba inaad shaqada isku feedhigoyso. Waxaan doonaya inaad waxbarato, waxbarasho gasho, si aad hadhow shaqo fiican u hesho. Aniguna waxbaan baranayaa. Xaaladdu markaa waqtigu xoogaa uu yar adkaayo, 2008-dii bay ahayd, noloshu yar adkayd markaa Maraykanka, waxaa dhaqaale yari baa ka jirtay. Dowladdana waan isa soo qoranaynaa si waxay ina siinayaan iyo incomeka ina soo gelaya waxba ay ula socdaan. Waxoogaa waxaa lagu yidhi ha isku qorin oo haba halkiyeenoo dowladdu idinma caawinayso haddaad isku qortaan oo maybaan kulmaysa soo qoraynaa. Okay buu yidhi. Isagu systemka waxba ma fahansaneyn. Waanu isa soo qoranay. Noloshii hadday noo qurux badan tahay, Cabdiqaadiro, oo aan noqonay reer family buuxoo dhammaystiran, laba caruura haysano, nolosheedu dhagdhag tahay, xaaladaydu aada qurux badan tahay, iskuulkiisa uu iska tago, waxbarashadiisa, waxbarashadii ka yimi, lacagta noo soo dhacda, biilka yar iyo waxa uu soo shaqeeyo, waxaan soo shaqeeyo, waxaasoo dhan waxa nooga soo hadha aan ururiyey, gaari yar u iibiyey, anigu gaari iibsaday, noloshu asal noo tahay. Isagu waxa yar uu soo helay wuu ii dhiibaa, anigu baa markaa nadaamiya waxa guriga gelaya, waxa biilka gelaya. Gurina waanu qaadanay oo dowladdaana siisay. Waxa guriga gelaya, waxa soo hadhaya, waxaas waan ururiyaa, gaari baan u iibiyey. Aniguna gaari baan iibsaday. Deetana gabadh ay ilmaadeer yihiin oo isnaan weyn ah oo hooyada iyo isaga hooyadii la eg unbaa dhuunta noo gashay. Gabadhaas way caydaa, meel kasta way ii taagan tahay, markasta hadal baa la iga keenaa. Ugu dambeyntii waxay gaadhay naagtaas inaan guriga ka dumiyo oo ninkaa ka furo oo aanay ninkaa haysan ayaa jirta.
Maxay tihi islaanta marka?
In adeertiis weeyaan. Wax alaale iyo waxa igu gashay keliya ta in adeerkay naag reer Qansaxa ilmaadeeradiisa buuxa, ninkaasaa u quruxda badan. Waxa weeyaan guriga waan ka duminayaa naagtaas. Anigu uma sheego xaggiisa iga imaada, faamilkiisa waxa iga imaada. Waxaan israadaa nin haddaad ku tiraa faamilkaaga baa saas, hadee xoogaa noloshiina baa yar bahalkiyoobaysa. Marka waxaasoo dhan uma sheego, waa xaalad dumar. Inantii way la soo hadashaa isagoo guriga jooga, intay naaga ballamiso reer Qansaxooda: "Walaalo, inaadeer, waxaan ku barayaa hablihii tolkeen oo dhan baa halkan joogeen, noo kaale."
Markaasuu igu yidhahdaa, "Hiblaayo iyo dhow hablo walaaladay bay barasaa, waan u tegaya." Haye baan ku dhahaa, kama waalo. Hablo uma fasix lahayde. Anigu markaasaaban keliya dad fiir lahaa.
Adoo saa ogba, adigoo saa ogba dana fasixi jirtay.
Anigu markaa uu baxayaaban keliya hurdo, koob shaah hodha ka jabiya ugu soo dari lahaa. Waan u fasaxaa, afaarihiisa ma galo, waan u fasaxaa. Uu tagaa, waa lasoo baraa, shaqadaa ma galo, kuma daysado, baakeyso. Laakiin waan ogahay naagtaas inay tiri gabadhaa inaan guriga ka dumiyo oon maseyr ka maseyrsiiyo ka waalo ayaa jirta. Gabadhii waxay socoto, wuxuu igu yidhaahdaa, in adeertay baa ii yeedhay, in adeertay baan maanta u tegey, in adeertay baa habla halkan igu soo bartay, in adeertay baa i casuuntay, casho sharafay ii samaysay, qada sharafay ii samaysay, waa kana ii samaysay, waxeeray ii samaysay, oo aanan la hadlin. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe habeen gabadhii Ilaahay aniga waxay iga roganaysay horta meel lagu siiyo, dumar baa lagu salido, naag bay islaayeen oo caruurtii baa laga qaadayo, bilaaya ku dhacday, xag Ilaahay bilaaya uga timi. Habeen bay markaa la soo hadasho, waxay ku tiri, "Waxaan u baahanahay gaarigaaga, meel halkaasaan tegaya caawo habeennimo, markaa waxaan u baahanahay gaarigaaga inaad na siiso." Haye buu yiri. Gaarigii buu soo hagaajiyey, soo giigiijiyey, meel 5 saacadood jirta gaariga lagu tegaya, soo giigiijiyey, soo nadiifiyey, soo dhaqay. Anigu waxaa markaa ma ogi.
Okay, laakiin su'aal bay taagan aniga.
Hee.
Isagoo ogeyna ku caydo, soo maaha?
May, umaan sheegin.
Dabada doqona marka adax kaa sii yihiin marbaad gaari ka dhacda.
Umaan sheegina, waxaan siri waa nin ragay, xaaladdu mar ha soo geli.
Kow. Haya.
Gurigii gaarigii markuu soo hagaajiyo, soo kikijiyo, baakinka gaariga ku jiro unbaan goore 11-kii habeenimo ahayd isiri wax soo yar qabso oo gaarigii baan kaxaystay. Gaarigii markaan kaxaystay, gaarigayga aniga uu yaalay, kaygii unbaan, kiisii unbaan amarka Ilaahay kaxaystay. Kiisii haddaan kaxaystay oo aan suuqa joogo buu ila soo hadlay. Ee qoladii gaariga kaxaysan lahayd baa timi, gaarigii ma yaalay ku dheheen. Wuu ila soo hadlay, "Gaarigaygi madaa kaxaystay?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Ee waay aad u kaxaysanaysaa? Qofaan siin lahaa, maxaa kaa qaldan? Gaarigaaga maad kaxaysatid? Dagaal buu ila gal.
Waa gaariga adu iibisay?
Waa gaarigan u iibiyey. Oo walaal haay Cabdi uu istajiyo, gaarigayaad siin lahayd, maxaa kaa gala ciddaan siin lahaa? Qofaan siin lahaa dee.
Adkaata.
Waayahay, ayagii sooba dhamaystay, wax yar baa ii hadhaya, isug. Xagaad joogta? Halkaasaan jooga. Gaarigaygiibuu soo kaxeeyey xafafafaba, meeshii dukaankii aan ku jiray buu gaarigii baakinka kayga dhigay, furihii buu iga qaatay. Saasuu u xanaaqsan yahay, saa haddii loo sira ka iman maayo. Gaarigiisii buu kaxaystay. Kasoo adeegtay, gurigii baan ima, waxaan ku uri, gaarigayaad siisay qofkan sidan kuugu weyn ee sidan kuugu sharafta badan eed gaariga siisad ii cuntay eed sugi kari weyda intaan soo noqonaya xitaa, waa ayo? Maxaa kaa galay buu guri, kuu sheegi maayo ciduu yahay. Balaayo iguma jirin baan kuri, waan soo ogaanayaa qofkaa maantaan soo ogaado, aniga iyo adiga oo laynoo kala baxaya. Cabdiqaadir ow inankii haddaan sidii ahaa oo sidii u aaminsan yahay, sidii u xanaaqsan yahay buu hooyada u tagay. Wuxuu yiri, "Ila hadal, way xanaaqsan tahay, way iska xanaaqsan tahay, way iska cadhaysan tahay. Gabadha in adeertay baan siiyey, gabadha in adeertay iyadu inaanay siyar jecjeclan waan ka dareemayaa, laakiin afkeenuna waa isku ammaan hooyo, laakiin gabadha in adeertay baan gaariga siiyey dhibaneed ee carruurta laga qaatay ee wakaaso waka." Hooyo waxay ugu tiri, gabadhaasuu gaariga siiyey, waxaad samaysaa faraha ka qaad. Faraha ka qaad, ma naagtii ku ballantay inay gurigayga duminayso gaadhigiisii siiya? Markaasuu sidii ii diiranayay. Aniga sii qarxay, waad mara igu tahay kashif, waxaan ku yada ii sheegtaan ku odhanaya ka bax. Hooyo markay saa iiga baxdeen, bacda qashinka ugu gura dharkiisii, kabihiisii, alaabtiisii oo dhan, wixiisii oo dhan banaankaan wada dhigay. Suuquu ku maqan yahay dharkiisii, malinkaasaad guriga ku haysan lahaydeen, nacantii cadowga ku haysaa kuugu diirtay. Kabihiisii, dharkiisii, kareemadiisii, shoobinkiisii, wixiisii oo dhan waan u daadiyey.
Laakiin soo adu isagoo go-aankaaga ugu dambeeyay inaad kala tagtaan, sax?
Ya.
Markaa go-aan baad gaadhay laakiin.
Go-aan ma gaadhin, laakiin waan xanaaqsanaho, waxaan isleeyahay Waxa weeyaan
Waad xanaaqsantay, banaanka idhig bal cawda bacda waan iska qaadanaya le ku soco.
Banaankaan u dhigay alaabtiisii oo dhan, laakiin saa haddii la isro dhiigiga iman maayo. Waxaa se naagtan doonayso guriga inay burburiso, isagaaba u fudaydinaye, haba burburiso, ha ku darsato iyada qudheeda ha guursado islaanta wey. Cabdulqaadir oo banaanka markaan u saaray uu yimi, alaabtiisii buu arkay. Waxaan ku uri naagtaad siisay gaariga ee cajuusada ahayd ee sidaa tiri ee hooyadaa la eg, u tag iyada u tag, gurigeeda ugu tag, taleefanka ka wac, iyadoo aa kaa qabato, naaga kuu noqoto, adna ninuu noqoto. Waa ka iska yaabay oo marihiisa iska qaatay. 3 bilood ayuu suuqa soo wareegay. 3 bilood buu suuqa soo wareegay. 3 bilood markuu suuqa soo wareegay oo hooyo iga quusatay oo dadka dhan qosa noo aan soo istaagay, ayaa maalintii dambe anoo guriga hooyo iska jooga baa ina yar walaashaya igu tiri, "Furaha ii dhig, gurigaagiiban hooyo wax uga soo qaadaya." Furihii bay ka soo qaaday. Isagaa markaa la socdo ku yidhi, "Maanta waan sasabanayaa islaanteedii, furaha iisoo qaad." Madila joogta? Haa, furaha iiga soo xad. Furihii bay iga soo qaaday, furihii bay u keentay. Isagoo gurigii dhex fadhiya baan u imi. Habla masaari lahayd intaad kalarka qabataan. Isagoo gurigii dhex fadhiya markaanu imi ayaan ku, "Maxaa guriga ku soo geliyay? Maxaad ka soo doontay?" Markaasuu, "Raalli ahow, waan soo waaya arkay, 3 bilood baa banaanka joogay, taxaankii xitaa dhibco hoosaan keenay, xaalada ay soo jeexjeexay, gurigay kama maqnaan karo, raalli ahow, waan khaldanaa, inaan saa kuu galamahayn. Hal qodob ayaan raalli ku noqonayaa," baan ku udhi. Qodobkaasi waxa weeye naagta inaad wacdo ood ku tiraahdo, "Naa, amaan isii, gurigayga iyo reerkayga ka dhex bax. War naagta saa igu tiri, saa igu tiri, saa igu tiri, saa igu tiri, doodii dacwadan kuu diiday inaad dumar soo dhex gashe ee ballanta ku qaaday inay gurigeena burburiso ee dabada u dhaqayso, ama naagtaasaad u go'aysaa ama gurigaagaad u go'aysaa." Wuxuu yidhi, "Ma odhanayo."
Ya.
Naagtaa lama hadlayo, taleefonna uma dirayo. Aniga waxa weeye dee xujaabad igu wadaaba. Waxa weeye anigu naagtaa lama hadlayo, saana kuma odhanayo, gurigaygana waa raba. Beerka jecli, xeedha jecli, socobaan ku ana dhaqaaji, albaabkan u furay, uu iska baxay.
Haye, gabadha hablo, gabadhan ma Fariida ma soo doqon? Muxiidiin waxaan xanaaqay Faadima, waxa ku ninkaaga cadowga ha u jebin. Ku soco.
Haddii uu muddo maqnaa ayaa maalintii dambe isagoo niman saaxiibadiisa la jooga buu u sheego, "Gurigiiniyo saasa iga haysato, islaanta way igu dhib badan tahay, way igu kibirsan tahay oo waxay leedahay naagu tago, saa sameeyo, saa sameeyo, gabadhu waa in adeertayo, aniguna inaan saa ku idhaahdo uma quulo." Waxay ku yidhahdeen, "War ma naagta magaalada ugu quruxda badan oo gabadhaasi intaadan iman 4 sanad maqneyd, wadanka ka maqneyd baan magaalada ku joogno, naag danteeda yaqaana oo shaqadeeda iyo gurigeeda iyo caruurteeda iyo nidaamkeeda waxba aan u soo dheeray. War gabadha furniyo, nagaa guursanayna, haddii kale gurigaaga naagtan xune habartan 90 jirka gurigaaga ha u burburin, islaantana runta u sheeg, gurigaagana ku noqo."
Haye.
Uu soo ordayo gurigii buu yimi. Nimanka wiilashii baa soo kaxeeyey. Guriga markuu yimi deetana wuxuu yiri, "Dee iga raali ahow, gurigana ku soo noqdaan raba." Guriga waxaa kaa hortaagan qodobkaasoo keliyaata. Adeer, naagta wac, naagtan inaadeer kugu soo gelaysa waxaad ku tiraahdaa, "Inadeerta naagtayda ka weyn u sheeg reerkayga amaan iisi naga dhex bax ku dhe." Intaasoo keliya kelmadaasaad odhanayso ayaa gurigaaga kaa xigta. Ma ku qaldanay rooya? Waad xanaaqsantahay kulley. Dabeedna wuxuu sameeyey.
Marka hore ka qarisay dee madaa qalad kale. Reerku waa inay wada tashadaan, wax kasta ogi ninkaaga waa wax kasta u sheegtaa, cidda ku cayday, cidda dhibteeda ku haysa. Markaas qofka qalad saari karaa. Qof aad markii hore ka qarisay aa markii dambe intaad banaanka u saartay leedahay hadda waxaa dhe nin rag waxaa lama dhahno. Ku soco, waa qaldanta hadda.
Okay, waan gartay inuu xanaaqsan yahay. Isu sheekada u korayaan ka dhegeysta.
Ciil baa hayaba wallahi. Haye.
Deetana wuxuu yidhi, "Waad i xujaynaysaa dee, weli xujaad igu wadaa." Uu iska baxay. Diid markii labaad.
Nin raga wey.
Cabdilqaadir oo markii saddexaad buu aabahay soo kaxaystay. Aabahay wuxuu igu yidhi, "Aabo, ninkaa maanta anaa keenay guriga, hana iga soo daba saarin, gurigiisa ha joogo, noloshiina sidii u wata haddaad ducadayda doonayso. Wax su'aalana ha weydiin, wixii dhacay dhace, waxa hadda soo socda ka fikira bes." Aabahay waan jeclaa, aabahay hadalkiisa ma diidi karayo. Ku qaatay, duuduub baan ku laqay.
Duub markaan ku laqay naagta waan joojinayaa buu yidhi xidhiirkii badnaa, laakiin waa inaan madaxa hoos u raarigo naagtaas aa ku dhaahdo iga da. Iska joog gurigii iyo gurigii hadduu iska joogo, Cabdiqaadir oo shaqo yar buu bilaabay. Shaqadii hadduu bilaabay, uu soo shaqeeyaa, lacagtuu soo shaqeeya anuu ii keenaa, aniga nolosha reerka maamula. Uu tagaa shaqada, uu soo shaqeeyaa, uu ii keenaa, caruurtan iskuulka geeyaa, waan ka soo celiyaa. Nolosheedii baan sidii u wadanay, farxadeedii noo soo noqotay. Haddaan maasha Allah isku nahay, ilmo kale noo dhalay, ilmo kale aan uurkiisa leeyahay, ilmihii afraad uurkiisa aan leeyahay ayaa waxa dhacday lacag badanna aan ururiyo, lacag haysto 48,000 ah. 48,000 ma haa, 48,000 lacag aan hayo, laakiin isagu ma oga uu lacagtaa inaan hayo. Ayuu wuxuu sameeyey oo aan guriga joogo sidii u joogo, xaamilana aan ahay, unbaan maalin taleefankiisa soo qaaday. Waxaan arkay isagoo islaan shukaansanaya, gabadh garooba shukaansanaysa, galmaadara oo kule: "Ma haddaad i arki lahayd, military military dhalay baan ahay, hal mar haddaad i arki lahayd noloshaada."
Oo kaay Garoobadu markaa adiga waxay ku yihiin islaama miyaa?
Haa.
Adkaatay Faaduma, waa caytamaysaa caawa, waa caytamaysaa ee ku soco, lifekan ka tegay.
Inagoo dhan baa islaama oo gabadh hadday wax dhashaba waa islaane, laakiin dee gabadh single mother oo weyn oo soo kuftay oo soo jabtay oo dee islaan marka aniga iga weynaa. Islaan waxa weeye qofka adiga kaa weyn. Deetana waxaa dhacday islaantii hadduu gabadhii ku leeyahay "Military military dhala baan ahay, haddaad i arki lahayd, haddaad hal mar araag ogaan lahayd, haddaan waxa weeyaan dee balaayo saa ugu dhumayo." La isla gaadhayba ilaa iyo heer militariga la isaga sheekeeyo ee kasoo bilaabantay sar ku dhamaatay. Un baan arkay maseejyadii baan akhriyay, maseejyadii baan akhriyay, maseejyadii baan akhriyay, maseejyadii baan taleefonkeyga ku wada dirsaday. Waan siiyey taleefonkiisii, uu iska baxay. Dhiiggii baa igu koray. Waxaan tagaa isbitaalka, xaamilaan ahay. Waxaa laigu yiri dhiiggaaga ironka uu dhammaaday, iron baa laygu shubaa. Waan isku celiyey, lamaan hadlin, ugamaasan qalin isaga. Waxaan ka fikirayaa waxaan sameyn lahaa, maxaan ku sameeyaa ninkan? Qalbigii iga jab, jacaylkii badnaayo u hayay hadda hawo jabay, hamad jabay, stress baa haya, masayr baan saa u gubanaya, umana aan sheegin.
Hablo, maxaa samayn lahaydeen haddaad ninkiina ku aragtaan oo gabadh shukaansanaya? Maxaad samayn lahaydeen? Gabadh kastii fikirkeeda, laakiin xalaasha ah oon eri lahay waxaa ka baxa caadifada, maxaad samayn lahaydeen? Ku soco.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe ayuu wuxuu sameeyey, xaamilaa noqday. Xilligii umushaydii baa la gaadhay, aan foolanayay hooshaydii in yar ka hor. Wuxuu igu yiri: "Niyo, waxaan doonayaa." Markii horena waxaan isku haysanay taraag baan fuulayaa, markii taraag buu ku dhigay waan usii daayey. Wuxuu igu yiri: "Taraag baan doonayaa inaan iibsado." Gaari oo taraago jaban baan helay, 17,000 baan ku helay. Lacagna ma haysto, gaadhigaasaan rabaa. Uu i calaacalaya isagu. Lacagtii aan haystay ee ahayd 48,000 ayaan 27,000 intaan usoo saaray, miiska u saaray faylo.
Ma ninkii aad ku aragtay gabadha sheekaysanayay?
Aan ku arkay, welina umaa sheegin.
Yaa.
Anigii kulahaa gabadha way wanaagsan tahe, 15,000 ee ha ku mashquulo, anigii kulahaa ina maamusha.
Damay, tani waa doqonnimo dee. Tani waa doqonnimo. Ninkay ku aragtay isagoo gabadh shukaansanaya oo howlo kale ku jira ay lacag ugu dartay, taasoo kale doqonnimo weeye. Ku soco.
Cabdulqaadir wuxuu igu yiri: "Taraag baan rabaa inaan iibsado, gaari yaro halkaasoo waxaan kusoo helay 17,000, walaa lacagna ma haysto." Uu ii calaacalay, waan kacay. Lacagta 48,000 isagu iima oga, anigun baa gurigayga wuxuu kala dhaqaaleynaya. Waxaan islahaa noloshiinu intan ka badane, caruurtaadan yaryar wax meel u dhigo, wax meel dhigo, daba yeelabay aniga iga ahayd. 27,000 baan soo qaaday, miiskaan u saaray. Waxaan ku uri: "Hoo, iibso taraagaad rabti." Uu yaabay: "Lacagtan xaggaad ka keentay? Lacagtan xaggaad ka keentay? Lacagtan xaggaad ka keentay?" "Lacagtan anaa hayo, uruursada," baan ku uri. "Waxaad samaysaa, soo iibso taraaga aad rabto. Hal qodob oo kalena waan kuu sheegayaa, laakiin hadda kuu sheegi maayo, iska iibso taraagaaga."
Waayo buu yiri, taraagiisii buu iska iibsaday. Taraagiisii hadduu iska iibsaday, Cabdilqaadir oo iska bax. Maalintii dambe uu soo noqonayey ee uu soo socday, 2 casho markay ka harsanayd imaanshihiisii, ayaan gurigiisii diyaariyey. Dhag dhag dhag, xaamilana waan ahay, iminkan umuli rabaa. Caruurteydii baan kaxeeyey. Markuu imanayay 2 saacadood ka harsantahay imaanshihiisii, caruurteydii baan kaxeeyey, xaafadeydii baan geeyey. Gurigii cidlahabuu soo galay. Ii waran, fiicantahay xaaji, see tahay? Uu faraxsan yahay. Dawaanigii lacagta siiyey oo taraaga uu iibiyey. Deetana waxaan ku iri, waxaad samaysaa fiicnaanta iyo waxaas aan kuu sheegay waxaa ka horeynaysa shaawarka galo horta, soo meedho, soo nafiso, halkan soo fadhiiso. Shaawarkiibuu galay, shaah baan usoo dhigay. Shaahii markaan saa usoo dhigay, saa ii hor fadhiyo, ayaa waxaan u diray maaseejyadii oo dhan baan dhadhadhadhac uga siiyey. Intaanu guriga soo gaadhin, 2 saacadood imaanshihiisa markay ka harsanayd baan maaseejyada u diray. Uu soo socday. Markuu saa usoo galay, maxaa kugu dhacay, saa tahay, ii waran, ma fiicanta? Isagoo naxsan, shaawarka gala horta, soo meedho, soo qubaysaan ku iri. Shaawarku galay, shaah baan usii diyaariyay buskud. Waxaan ku iri, waxaas waan arkay, wax weeyaan adigaa iskale, anigu nin ma ilaalin karayo. Nin haddaad tiraahdo waan ilaalinaya, waad waalanaysaa. Caamilaan ahay, dhiig kale inuu igu dhufto ma rabo, sonkor inuu igu dhufato ma rabo. Baaskooladaada xuna kugu taala adiga iskale, cidaad doontaa tusi kartaa, cidaad doontaad ula tegi kartaa. Aniga haywaal, anigu go-aan baan gaadhay, go-aankayguna meel buu ii yaalaa. Adiga soo maaha, gurigaa imow, caruurtaas ayaa naga dhaxaysa, caruurtaada u kaale, tag, noloshaada hore u dhac. Iyada maahay 30 kale haddaad doonto guurso. Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey garan waayo, iska yaabiyo, aamusiyo, iska tegiyo. Fooshaydii baa la gaadhay, ilmihii baa soo dhalay. Waxaan ku wuri, idhegeyso, anigu waxaan rabaa inaan Afrika aado. Afrika inaan rabaa aadaan rabaa, inaan Kenya aado. Inankayga weyn baa markaa xoogaa yar qalqaali noqday. Waxaan doonayaa inaan Afrika aado, Kenya aado, caruurteeda wax soo baro. Waxa weeyaan iminka nolosheeda oo dhan waxaan gelinaya caruurteeda, awlaadeydaas baan gelinaya, adiguna xorbaata. Uuna raray, Kenyuuna geeyey, guri afar maqsina buu noo kareeyey, wuu noo goglay, wuu noo sharaxay, caruurta iskuuladoodii buu geeyey. Caruurta iskuuladoodii markuu geeyey, iskuullada caruurta macalimiinta isagaa soo qorta, isagaa bixinaya, kirada guriga isagaa bixinaya. Wuxuu igu yiri, shaqaalahaaga iyo noloshiina 1300 baan siinaya bishi.
Ya.
Shaqaalahaaga iyo noloshiina, cuntadiina ayaan bishii 1300 idin siinaya.
Imse carruur haysataa marka? Saddex?
Afar. Calaykum salaam walaalo. Deedna waxaan ku iri, 1500 buuxi, haddaadan buuxinayna caruurtaada waad dhex joogtaa, hayso, anaa 1500 kuu soo diraya. May, kiradaan bixinaya, leyrka anaa bixinaya, khadka anaa bixinaya, biyaha anaa bixinaya, waxa weeye iskuullada anaa bixinaya, waa un waxaad cunaysaan iyo shaqaalaha waxaad siinaysaa, 1500 waa waan ku siinaya. Cabdilqaadir oo 27-kii kun ee aan siiyey kumaan khasaarina. Ninka horta naag halkaasuu iska dhigay. Wuxuu yiri, gabadhaada nolosha kula wada ee hore kuu marinaysa ee ragga ku dhaafisay ee adigoon ogeyn lacagta miiska kuu saartay, sababaad naag ula wadaa ma jirto. Gurigeyga haddaan iska joogo, caruurtayda aan joogo.
Habla waad maqlaysaan, lacagta haddaad noo badisaan nagaha hablaha waan isku daynaa. Gabadh kale ma eegi anigu dhibo qiyaa. Runtii aniga xaajadeedu ogtayba xagga lacagta, haddii miiska laga dhigo subaxii ama jeebka laysii geliyo, gabadhba ma eegayba. Lacag inta jeebka igu jirto gabadh ma eegayo, laakiin jeebkaygu ma maran yahay, markaasa war jira. Ku soco.
Tii lacag kuu soo dirtaa iska dabagelaysaa markaa adiga jeebkaaga maraya. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo sanadkii laba jeer buu noo yimaada. Sanadkii laba jeer buu noo yimaada. Royalow, noloshu markay halkaa tahay, haddaba waan xanuunsaday, waan xanuunsanayaa. Inaan dhar xidho ma rabo, inaan guriga ka baxa ma rabo. Waxa weeyaan cibaadadii baa dirqigu oo salaadaasaan dirqi ku tukanaya. Caruurteydii maasha Allah bay horta noqdeen, caruurteyda waxbarashadoodii ligligaan qabtay. Guriga waxaa ila jooga hablo Soomaaliyeed oo wadanka ka shaqaysto. Intay ii yimaadeen midba midig usoo xidhay oo walaalo Ilaahay noqonayo, guriga igula noolo, anigu aan weheshado. Inan shaqaalaabaa ii joogta gurigu, maasha Allah. Hablahaas happy bay igula nool yihiin, inanta shaaqeeda happy bay igula nooshahay, caruurta guriga happy bay ku haystaan. Laakiin anigu waxaan dareemayaa diiqad.
Dareemayaa cidhiidh, waxaan dareemayaa diiqad, waxaan dareemayaa nolol adag, waxaan dareemayaa inaan si ahay, maryo xidhanayn, cadar marsanayn, kareem marsanayn, baxayn. Haddii aan magaalada u baxana, nin kasta oo magaalada jooga wuxuu yidhi: "Walaa taleefonkaaga noo qor, walaa xagaad ka timi, walaa xagaad ka soo baxday, walaa taleefonkana sii, war waa lay qabaa, war waa lay qabaa, waxay iga qabatay halkaa wejiga maku dhejisataa, waa lay qabaa." Cabdiqaadir oo maalintii dambeba inaan waxaygu ma seexdo habeenkii, laba indhood habeenkii iskuma keeno. Maalintii un baan in yar jiifa, habeenkii wax kasta haddaan sameeyo laba indhood iskuma keeno. Maalintii dambe oon qubays ma karayo inaan soo qubaysto, suuligaa inaan galo oon soo maydho, weesadaa afarta adin iyo wejiga aan marinayo maaha, inta in suuligaa galo inaan soo maydho waxay igaga adag tahay gidaar. Saan u jooga mararka qaar waxay qabanaysaa inaan sigaar cabo. Mararka qaar waxay qabanaysaa saan u joogo inaan sigaar cabo. Mararka qaar waxay qabanaysaa maxaad samaysaa ninkan xun, maxaad kaga maseersiisaa. Intaa uu iga maqan yahay diiqad baan dareemayaa, culays baan dareemayaa, isaga markaan doono waan ku xanaaqi. Inta uu ila joogana sanadkii laba jeer buu ii yimaadaa. Intaa uu ila joogana waxaan isku nahay nacnac iyo buskud, caafimaad baan ahay, waan maydhan, waan cadirsan, waan boodi, waan socon, waan kici. Maalintii dambe baan suuliga galay, soo maydhay. Suuliga markaan galay soo maydhay ayaan kasoo baxay. Inan baa iga daba gashay, waxay tiri: "Walaal, waxaan ku weydiiyey, timahan badan ee suuliga ku daadsan ma meelo khaas ah timaha aad bahalkiyeysa?" Markaasaan ku uri: "May, timahaygan caadigaa baan soo maydhay." Timahaygan caadigaa soo jajabay? Haa walaal, waad sixran tahay, maana iga tag, sixir bayna balaaya sheegaysaa.
Wala ilaah ka dulqaad miskiinta, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, hadday inantiisaa igu tiri, inan kalena maalin kale sidaa igu tiri oo aan yaabanaho waxaanan rumaysanayn waxaa waad iska leedihiin idinka yaa idiin sheegay macaana muqeyb baatiin aan leeyahay. Ayaa maalintii dambe waxay ugu dhaheen: "Waa adigan habeenkii oo dhan soo jeedee si diyaaradda xabashida guriga ku meereysanaye, kiniin hurdaan ku siinayna habeenkii saad u seexato." Laba xaboo kiniin hurdaa bay sharaab iigu soo qoosheen. Labadii xabee kiniinka hurdada horeysiy indhahayguna waa sidii, waa caag, ma seexan. Hooyada iyo reerkayga bay u sheegeen. Wadaad baa lala soo hadlay. Wadaadkii baa ila soo hadlay, wuxuu yiri: "Gurigaan kuugu imanaya, adeer, qur-aanka kuugu saaraya, laakiin qof muxrima guriga ma kuu joogaa? Anuu gabadh la qabo inaan guriga keligeed ugu tago diyaar uma ihi." Haa, habla ila joogay ii kaale. Uu ii yimi, fadhigaan soo fadhiistay, qur-aankiibuu isaaray. Qur-aankii markuu saa igu bilaabay, jirkaan saa u xoqaya, saasaan isku xoqaya, saasaan isku xoqaya, saasaan isku xoqaya, waxbaa jirka saa iigu kacay, saa ii cunaya. Waxaan isxoqo, waxaan isxoqo, waxaan isxoqo, markii dambe buu biyo tahliil uu ku tufay iyo xabad suude ayuu dusha igaga shubay. Biyahaasi maansasaa la igu dhajiyey, waa igaga darnaay. Cabdiqaadir, waan qayliyey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, sixir weeye, sixir baa nahay, sixir baa nahay. Waxa loo sixray inay sigaar ka cabto, inay suuqa gasho, inay binti suuq noqoto, inay nimankoo dhan yeesmaan u noqoto, in gurigeeda laga saaro, inay waalato, in waxaas wixii akhriya. Igu akriyo, igu akriyo, igu akriyo, alxamdulilah, soo yar fiicnaadayo, iska sexday. Laakiin waxaan sameeyey ilaa hadda ma ogi.
Dee tii baa samaysay qumadii Ameerika joogtay ku socon.
Haddii aan sidii ahayoo
Guys, like tahay ilaabina, like tahay ilaabina, please. Laakiin ma aqaan hablo maxaa isku sixraan talo. Xaasidnimada intaa leg maxaa isugu kan geliyey talo? Ma isku urtaan? Markaas ag maraysaa xitaa. Haye.
Hawre ugu dhufay.
Maxaa dadkaas ku urade? Maxaa gabadh baa waxun sixraysee? Acuudu.
Maalintii dambe baan xoogaa markaan joogay, Cabdilqaadirow, ayaan waan baxay, waxaan ku laabtay Maraykankii. Caruurtii wadankii ii joogaan, weli Kenya ii joogaan. Anigun baa tegey. Ninkaygii lacag baan ku siinayaa buu igu yiri. Waxaan ku uri: "Lacagtaadi siinayso waxaad samaysaa hooyaday iyo hooyadaabaan raba inaad xajka geysa," baan ku uri. Maa inaad shaqayso, shaqayso, caruurtaada naagtaada ka fikirto, hooyadaad ilowdo. Hooyadaa way ku dhashay, 9 bilood bay caruurta caloosha kugu soo siday, xaq bay kugu leedahay, xaqeedii baad dareensiinaysaa haddaad xaramka geyso. Marka hooyo xajka gee. Lacagtan aad siinaysana ka jar baan ku lacagtaad hooyo xajka ku geynayso. Waayahay buu yiri, haddaan hooyo xajka geynaya labada hooyo baan wada kaxaynaya.
Okay, labadii hooyaba wada kaxeeyey, xajkuu geeyey, uu kasoo noqday. Lacag dhowr iyo 20 kuna ayay ku kacday xajkoodii. Ducada ka qaalisan. Okay, waan iska soo laabtay. Haddaan wadankii kusoo laabtay, Kenya kusoo laabtay, ayaa hooyadiis noo timi, Kenya nooga timi. Isagaa markaan imanayay, isagay soo raacday. Walaasheed oo Soomaaliya joogta ayaanu tigid.